Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu hordhac aynu u soo samaynay kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum ee walifay uu qoray alimaam Burhaanulislaam Azarnuuji. Haddana bilowgii iyo halkii sheekhuu ka bilaabay insha allahu tacaala iyo gooshiisii hordhaciisii ayaynu gelaynaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu hordhac aynu u soo samaynay kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum ee walifay uu qoray alimaam Burhaanulislaam Azarnuuji. Haddana bilowgii iyo halkii sheekhuu ka bilaabay insha allahu tacaala iyo gooshiisii hordhaciisii ayaynu gelaynaa. Waa nuskhad waxaan hayaa anugu muxaqaq ahoo saddex dabcadood ama saddex yacnii nuskhadood oo kuwii khadiga ahaa ee gacanta lagu qoray laga xaqiijiyey. Markaa kana haysataan iyo waan isla eegi doonaa insha allahu tacaala, kaa markaasi waxay isla dheer yihiin aynu u eegno. Qaala almu'alifu raxima llahu tacala wuxu uhi: bismi illahi araxmaani araxiim. Bismi illah, alla magaciisa ayaan abda-u ku bilaabayaa ama waalifu aan ku alifayaa kitaabkaygan. Allihii arraxmaani naxariisa caamkaa naxariisanayey, alraxiimi allihii naxariista waasilada ah ee khalqigiisa gaadhaysa ama naxariista gaarkaa naxariisanayey, allaha magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Wa bihi nastaciinu, isaga ayaan kaalmaysanaynaa. Walaa xawla xeelad walaa quwata iyo awoodina noomay sunanin ilaa billaah, ilaahay kaalmaysigiisa mooyaane, alcaliyi ee sareeye, alcadiimi ee weynaa mooyaane. Wabillaahi towfiiq. Intaasi waa in nusakha kale oo dhan ka go'an, laakiin nuskhadan muxaqaqa ah ee saddexda nuskhadood ee khadigaa lagu taxqiijiyey ayay markaa ku qoran tahay. Ilaahay magaciisa dabadii wuxu uhi: wabihi nastaciin, ilaahay isaga ayaan kaalmaysanaynaa oo kaalmaan ka doonaynaa. Walaa xawla xeelad walaa quwata iyo awoodina nooma sugnaanin ilaa billaahi, ilaahay dee kaalmaysigiisa mooyaane, alcaliyi ee sarreeyey culuwiga mutlaqa dhinac kasta, alcadiimi ee weynaa. Wabillaahi towfiiq. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay buudhi, alladii allihii fadala bani aadam, ilmo nebi aadan ka fadilay ee ka dheeraad siiyey, bilcilmi waalcamali, cilmi iyo aqoon iyo camalfalid kaga fadli iyo dheeraad siiyey, calaa jamiici alcaalami, wixii ilaahay ka soo hadhay oo dhan allaha bani aadmi kaga fadilay cilmi iyo camal, allahaas baa mahad leh. Wasalaatu ammaan, wasalaamu iyo nabadgelyo, calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa ha ahaato, sayidi alcarabi waalcajami, carab iyo cajam oo wixii carab ka soo hadhay ah sayidkooda iyo mudankooda iyo madaxooda ahaa. Wa calaa aalihi, aalkiisii iyo xigtadiisiina salaadda iyo salaamtaasi ahaadaan. Wa asxaabihi, asxaabtiisiina ha ahaadaan, yanaabiici alculuumi, culuumtu ilihii ay ka soo burqanayeen ahaa, waalxikami iyo xikmooyinku.
Waxaa sheekhu uu leeyahay raximah ullahu tacaala, misinka iyo Ilaahay magacowgiisa kadib waxa uu u gudbay mahadinta Ilaahay. Waana sida kitaabka dee Qur'aanka uu yahay ee bisinka ayuu ku bilaabmaayo, Ilaahay mahaddiisa ayaa ku xigto oo kitaabka Ilaahay buu kaga dayanayaa. Waana sida shaniga musanifiinta iyo cid kastoo wax qortaaba oo culimmada muslimiintii ay sameeyaan. Markaa mahad dhammaanteed fi dunya wa fi alaakhira Ilaahay ayay u sugnaatay. Waxa uu markaa ku mahadinayo wax ka mida ayuu markaas inoo sheegayoo weliba baraacatul-istihlaal baa ku suganoo had iyo goraale khudbadda iyo hordhaca in laga garto waxa laga hadlaya iyo hadalka soo socda iyo kitaabku wuxuu ku saabsan yahay, baraacatul-istihlaal baa la yidhaahdaa. Mahad waxaa la Ilaahay aladii fadala bani aadam, ilmo nebi Aadam ka fadilay bilcilmi waalcamal, cilmi iyo aqoon iyo camalfal ay cilmiga iyo aqoontaasi sida ay keenayso iyo waxa ay garanayaan iyo aqoonta ay leeyihiin ay ku camalfalaan, ay ku dhaqmaan, kaga fadilay calaa jamiici alcaalam, caalamka dhammaantii oo wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan loola jeedo. Ilaahay baa bini aadmiga ka fadilay caalamkii soo hadhay ee isaga ka soo hadhay oo dhan. Waxaanu kaga fadilay uu Ilaahay kaga dheeraadsiiyey waa cilmiga iyo ku dhaqanka wixii ay cilmiga iyo aqoonta u yeesheen ay ku dhaqmayaan. Wa fadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay baa sheegay bini aadmigan inuu karaameeyey oo uu maamuusay. Waxaa Ilaahay inoo sheegay inuu ka fadilay in fara badan oo khalqigiisa uu abuuray ka mid a tafdiil Ilaahay inuu ka fadilay. Cilmiga iyo camalkaas ayaanu kaga fadilay. Wasalaatu, salaad iyo ammaan, si Abu Caliya uu taabicigaasi u fasirayo, asalaa min Allah waa ammaantii uu ku ammaano fi lmala'i laclaa, ammaan markaa Ilaahay oo ammaanuu sharifo. Wasalaamu iyo nabadgelyo calaa Muxammadin, Nebi Moxamed kii la mahadiyey korkiisa ha ahaato, sayidi alcarabi waalcajam, ee ahaa mudankii iyo madaxii Carab iyo Cajam. Cajamna waxaa loo jeedaa ciddii aan Carab ahayn, magacay doonaan iyo midab ay doonaanba ha lahaadaane, ciddii Carabtaa ka soo hadhay weeye, sayidkooda ahaa. Wa calaa aalihi, aalkiisii iyo xigtadiisiina ha ahaato, mu'miniinta ahaa. Wa asxaabihi, iyo asxaabtiisii isaga la jirtay, la kulmay, rumeeyey, kuna dhintay rumayntaa, ayagana korkooda ha ahaato. Yanaabiici alculuumi, ee culuumtu ay ka soo burqanaysay. Yanaabiic waa jamcu yumbuuc, yumbuuc ayaa yanaabiic lagu jamciyey. Culuumna waa cilmi ayaa culuum lagu jamciyey. Idaafada yanaabiic iyo culuum markaa la isu idaafeeyey, waxa weeye mushabbahubowgii kii lagu shabbahayey ayaa kii la shabbahayey loo idaafeeyey. Marka waxa weeye yahaa yanaabiicdii culuumtii kal yanaabiic ayay ka dhigantahay. Macnaha meeshii ay culuumtu ka soo burqanaysay, ilaan waxayaan dadkii nebiga la caasiray ee goob kasta uu ku sugan yahay la joogay, waxyigu markuu ku soo degaya la joogay, wax walba ka qaadanayay ee uu u sheegayey ayay ahaayeen.
Shareecadaas iyo diintaasina waa dadkii inoo soo gudbiyey, waana dad wada caadiliina. Markaa yacni ay culuumtu ka soo burqanaysay sida ilaha oo kale ah, culuumtii kal yanaabiic yacni ay culuumtu uga soo burqanaysay. Maanta waxaynu ognahay dee shiicadan la dhiiri gelinayaa waxay ku salliyaan nebiga iyo aalkiisa, saxaabada kuma salliyaan, bal way caayayaan. Weliba qullaadoodu dee afraad mooyaane inay wada gaaloobeen bay tilmaamayaan. Dee marka saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam la jirtay ee shareecada iyo diinta inooga soo gudbisay meesha laga saaro, dee diintii dhammaydna meeshaa laga saaraya iyadana, li'annahu maa min xadiidin wax la soo wadaba saxaabada rasuulka ayuu ku intihoonayaa. Ilain taabiciintii nebiga lamay kulmin, oo taabicu taabiciintii lamay kulmin, oo kuwii soo dibayey lamay kulmin, oo kuwii ka sii dameeyey lamay kulmin. Cid waliba waxa Nebi Maxamed laga sheego saxaabi unbaa ayuunbay gelaysaa. Oo nebigoo saale baan ayaan maqlay, nebigoo saale baan arkay, nebiga agtiisa waxaa lagu sameeyey ayaa laga soo warinayaa. Marka yanaabiicu alculuum, culuumtii markaa yanaabiicda oo kale ahayd ay ka soo burqanaysay, yanaabiiculculuumka ilihii culuumtu mar ay ka soo burqanaysay ahaa. Walxikami iyo xikmooyinka, waa jamcu xikma, waa shayga oo loo ogaado sida uu yahay, ama shayga iyo arrimaha oo la asiibo oo si ay ahayd loo qabto ayaa xikma la yidhaahdaa. Wa bacdu buu yidhi intaa kadib, falamaa ra'aytu markaan arkay kahiiran in badan oo min tullaabi alcilm, cilmiga kuwii doonayey ah, fii zamaaninaa wakhtiga iyagan kuwii doonayey, zamankeennan kuwii doonayey markaan arkay, yajiduuna iyaga oo dadaalaya ila alcilmi walaa yasiluun, walaa yasiluuna ila alcilmi, oo aan cilmigiina gaadhaynin, ow ama min manaaficihi, cilmiga manaaficdiisii iyo waxtarkiisii, wa hamaraatihi iyo midhihiisii, wa hiya manaafic iyo hamaraadkaasina alcamalu bihi, waa in cilmigii lagu dhaqmo, wanashru iyo in la faafiyo markaan arkay, yuxramuuna ayagoo laga mancin, laga hoojin, limaa annahum, liajli annahum ayagu daraaddeed akhta'uu waxay gafeen daraa'iqahu waddooyinkiisii loo marayey, wa tarakuu waxay ka tegeen sharaa'idahu shuruudii uu lahaa. Wa kullu man akhta'a tariiqa, qof kasta oo waddadii ka gudba oo waddadii gafa oo seega, dalla waa lumaya, walaa yanaalu lmaqsuud, maqsuudkiina gaadhi maayo. Nuskhadani waxay odhanaysaa wa kullu man akhta'a tariiqa, qof kasta oo dariiqiyo waddada ka gudba oo wadalla lumaa, laa yanaalu lmaqsuuda, maqsuudkii ma gaadhayo. Qalla maqsuudka ee ujeesa ha yarda oo ujalla ama ha weynaadee. Markii aan arkay arrintaa, fa aradtu waxaan doonay, wa axbabtu aan jeclaaday, an ubayina lahum inaan u caddeeyo dadka dullaabulcilmiga ah dariiqa tacallumi, waddadii barashada, calaa maakii kaa'inan xaaluu yahay waxaan u caddaynayaa mid ku sugan calaa maakii ra'aytu fi lkutubi, kutubta aan ku arkay, wa samictu aan ka maqlay min asaatiidii, macallimiintaydii aan ka maqlay, ulilcilmi, cilmiga u saaxiibkaa, walxikami iyo xikmooyinka u saaxiibka ahaa. Maxaan markaa sidaa aan yacni ugu caddaynayaa? Raajiyan rajaa'a adducaa'i, raajiyan xaalaan ahay mid rajin adducaa'a lii, duca aniga lay duceeyo, min alraaqibiina waxaan ka rajaynayaa kuwa jecel, ama ducadaasoo min alraaqibiina fii cilmiga kuwa jecel xaggood ka iman, almukhlasiina ee la doortay, ama almukhlisiina Ee camalkooda markaa khaalis yeelaya inay igu duceeyaan bilfawsi, waxa aan doonaya inaan helan ku guulayso, waalkhalaas iyo inaan fakado fii yowmi ddiini, maalinta yowmiddiinka. Bacdama istakhartu llaha tacaala fiihi aradtu wa axbabtu, waan doonay oo waan jeclaaday inaan u caddeeyo bacdama istakhartu llaaha, intii aan Ilaahay sida khayrkule aan u weydiisay fiihi kitaabkan. Waxaa sheekhu uu leeyahay raximah llahu tacaala: wabacdu, intaa kadib, mahadda basmalada iyo mahadda iyo salliga dabadeed, falamaa ra'aytu, markaan arkay, kahiiran, in badan oo min tullaabi alcilm, cilmiga kuwii doonayey, fii zamaanina, zamankeennan iyo wakhtigeennan. Dee waataynu soo sheegnay sheekha wakhtigiisana inay yidhaahdeen geeridiisu waxay ahayd 593 wixii ka dambeeyey. Marka waa qarnigaa shanaad ilaa qarnigan markaa lixaad dee awaa'ilkiisii. Markaan arkay in badanoo kuwii cilmiga doonayay wakhtigeennan, yajidduuna, ayagoo dadaali, yajidduuna, ayagoo dadaalayo oo min aljiddi bimacnaa sacyi, dadaal fara badan markaa ugu jira waxbarashadii iyo cilmiga raadintiisii, rafaad badan iyo dhib badan ay ka soo gaadhayso. Walaa yasiluuna ila alcilmi, ila alcilmi walaa yasiluun, walaa yasiluuna ila alcilm. Markaa ila alcilmidu xaggaa dambe ayay ku tacalluqaysaa. Ama yajiduuna yascuuna, markaan arkay iyagoo u sacyinayo dadaal ugu jira ila alcilmi, walaa yasiluuna, aan gaadhayninna, cilmigii ma gaadhayaan oo wax liyaaliya waxay ka xasilinayaan iyo wax ay ka baranayaan ma jirto. Wa min manaaficihi, halkaa nusaga qaarkoodna ow min manaaficihi wa hamaraatihi ow bay odhanayaan, ay dhigayaan, maba gaadhayaanoo cilmigii ku furmi maayo. Ow ama waa gaadhayaa oo cilmigii waa u furmayaayo waa baranayaane, min manaaficihi, cilmiga manaaficdii iyo waxtarkii u lahaa, wa hamaraatii, iyo midhihii laga goosanayey. Haddana wuu inoo fasirayoo muxuu yahay cilmiga manfacadiisa iyo hamaradiisu waa maxay? Wahiya alcamalu bihi, waa inaad ku dhaqanto. Cilmigii aad baratay marka koowaad adigu waa inaad ku dhaqanto. Wixii wanaagsanaayuu kuu sheegaya adigu waa inaad ku dhaqantaa, wixii xumaayuu diidaya adigu waa inaad ka dheeraataa, oo cilmigii uu kaa muuqda adiga, oo aanay noqonin sidii wadaad xumayaashu odhan jireen: cilmigayga qaadan laakiin camalkayga ha qaadan. Yacni wuxuu doonay intuu sameeyo ayuu leeyahay, adigu aniga cilmiga uniga qaado, laakiin camalka waa yarsi kalaysayo isague, aniga cilmiga uniga qaado. Waxaa la doonayaa cilmigii iyo camalkiiba in laga qaato. Waxa uu sheegayaa isaga inay ka muuqato. Marka wuxuu isagu sheegayaa ay ka muuqatee ku dhaqmayo ayay dadkii kalena ka qaadanayaan. Haddiise aanu isagii wuxuu sheegayay ku dhaqmaynin ama wuxuu baraya, cid kaloo kasii qaadanaysaana ma jirto. Marka waa hamarada manfacada iyo hamarada cilmigu le waa in lagu dhaqmo, wanashru, iyo in la faafiyo. Inaanad haddana noqoninuun dee aanad gulaan noqonin ama markaa midee cilmiga ku dhex baktee, inaad ku dhaqanto, aad sii gudbiso oo aad dadkii sii barto. Markaan arkay manaaficda iyo hamaraadkaasana yuxramuuna, iyagoo laga hoojin oo laga mancinayo, oo ama cilmigii waa ku dadaalayaane uma furmi maayo, gaadhi maayaan, ama hadday gaadhaanna oo ay bartaanna cilmi naafica noqon maayo oo manfacadiisi iyo hamaradiisiiba waa la waaye, kuna dhaaqmi maayaan, faafinna maayaan. Hadday ku dhaqmi waayaan ay xataa faafiyaanna cilmi laga qaato barakale noqon maayo. Markaan taa arkay, ama waa la israacinaya, waxaa la odhanaya: falamaa ra'aytu kasiira min tulaabi alcilmi fii zamana yajiduuna, ayagoo dadaali, walaa yasiluuna ila alcilmi wa min manaafici wa hamaraatihi, oo manaaficdiisii iyo hamaraadkiisiina, wahiya alcamalu bihi wanashr. Hamaraadka iyo manaaficdu waa ku dhaqankii iyo fidintii, yuxramuuna, iyagoo laga mancinayo, laga hoojinayo. Markaan taa arkay.
Oo maxaa dhacayee ay u gaadhi waayeen? Maxaa dhacayee hadday gaadheenna hamaradii iyo midhihii iyo manfacadii cilmiguu lahaa maxaa u diiday? Waa lima annahum, liajli annahum ayagu waxay arrintaasi ugu dhacday ee manaaficdii cilmiga hamaraadkiisa looga hoojiyey, annahum ayagu akhta'uu, waxay gafeen, waxay gees mareen, waxay iskaga weecdeen daraa'iqahu, waddooyinkii cilmi doonku lahaa. Cilmi doonashadu iyo dalabulcilmiga iyo barashada diintu waddooyinkii ay lahayd bay gafeenay ka baydheen. Wa tarakuu, waxay ka tegeen sharaa'idahu, shardiyaalkii lagama maarmaanka u ahaa, shuruuddii loo dhigay ee loo xidhay qofkii daalibulcilmiga ahaa ayay gees mareen. Wa kullu man, mid dhammaanteed, masalana waa diin iyo adduunyaba, waa waxa xisan wa sharcan waa mid la og yahayoo, wa kullu man akhta'a tariiqa, qof kasta oo waddadii gafa, wuxuu doonaya waddadii gaadhsiinaysay, ama mee wax xisi ha ahaadoo muuqda, ama waxaa macnawiga ahee cilmiga iyo barashada ha ahaadee, dalla, waa lumayaa. Ama qof kasta oo markaa walaa yanaalulmaqsuuda, maqsuudkiina gaadhi maaya, qalla, maqsuudkaas yaraaya, ow jalla, weynaaya, ama ha weynaado ama ha yaraado. Ama waxaad tidhaha wa kullu man akhta'a dariiqa, mid kastoo waddada ka gafa, wadalla, luma, laa yanaalulmaqsuud, oo luma. Hadduu soo noqdo dee macrafaad buu ku gaadhayay oo meel dhexe hadduu ka soo noqdo hadday isugu darsanto intuu waddadii gafo uu lumo oo cid soo celisa iyo cid ku soo rida toona waayu sidaa ku lumo, laa yanaalulmaqsuuda, gaadhi maayo maqsuudkii iyo ujeeddadii uu lahayo meeshuu qasiyay, qalla, maqsuudkaas ha yaraado, ow jalla, ama haba weynaadee. Hadda haddaad doonayso inaad Berbera qabatood waddadaa afka saarto, weligaana gaadhi maysid. Haddaad doonayso Hawd inaad qabatood waqooyi u dhaadhacdo, weligaa gaadhi maysid. Dee iyadoo inay cid kale kuu bixiyo lagu soo celiyey mooyaan, maca rafaadin adoo rafaaday. Cilmigana waa saas leego, haddaad waddadii uu lahaa iyo shuruuddii uu lahaa ee lagu soo kala guuriyey ee min Nebiyullaahi Moxamed, saxaabadii, taabiciintii, ilaa xataa qaabka u fadhiisanaya xadiidka xadiisul arbaciinka ku suganaya, xadiidka markaa labaad, malakul Jibriil markuu u yimi uu yidhi, wuxuu idinku yidhi diinta inuu baro, qaabkii xataa markuu su-aasha weydiinayey uu soo hor fadhiisay in yacni ayaa laga qaadanayaa inuu markaa xaggaa hore kaga yimi oo uu soo hor fadhiistay, weliba qaab fiican uu fadhiistay. Yacni waxa weeye markaa wadduu leeyahay, shuruud buu leeyahay loo maro. Haddii aad markaa waddadaa iyo shuruuddaa iyo dhaqanka iyo qaabkaa mawruudka ah ee la isugu soo gudbiyey haddaad garab marto, maba gaadhaysid. Haddaad gaadhana cilmi nafci iyo barakalood midho ka goosato ma noqonayo. Markaan arkay markaa arrintaa, falamaa ra'aytu, waa jawaabtii, falamaa ayaan aradtu doonay wa axbabtu aan jeclaaday an ubayina lahum inaan u caddeeyo dalabatulcilmiga ama tullaabulcilmiga, dadka cilmi doonka ah inaan u caddeeyo dariiqa tacallumi, barashada waddadeedii, ka inan xaal uu yahay mid ku sugan dariiqa iyo waxaan u caddaynaya calaa maa ra'aytu fi lkutub, sidii aan kutubta ku arkay, wa samictu aan ka maqlay min asaatiidii ama min asaatidatii ama asaatiidii, waa isku mid, macallimiintaydii. Halka adab laga kasbadaa waa laba meelood, saa sheekhu inoo sheegayo, dee wax qoranood akhrido iyo waxaad kala kulanta qowl iyo ficilba ciddii markaa dee aqoontan iyo cilmigan kaaga horraysay. Weliba waxa muhiim ah taad aragto, waayo waxa markaa ficilka aad ku aragtee ficil lagugu soo gudbiya, waxa qowl lagugu soo gudbiya way kala xeel dheer yihiin. Maalintii Xudaybiya markii nebigu yidhi xiirta, qofna waa kii xiiran waayey oo waa kii arrintii nebiga ku adkaatay. Umu Salama waa tii ku tidhi, yaa Rasuul Allah, iska dhaaf, adigu madaxaaguun xiiro.
Markuu madaxiisii xiirtayna waa kuwii dhammaantood madaxoodii wada xiirtay. Marka wixii laguu soo gudbiyey ficil laguu soo gudbiyo iyo wixii hadal laguu soo gudbiyey, wixii ficil laguu soo gudbiye ayaa ka xeeldheer. An ubayina dariiqa tacallum calaa maa ra'aytu fi lkutubi wa samictu, aan ka maqlay ama aan ka arkay, min asaatiidii, macallimiintaydii, ustaadiyadaydii, ulilcilmi, cilmiga iyo aqoonta u saaxiibkaa, walxikami, iyo xikmooyinkii, alisaaba fi lumuur. Maxaan markaa sidaa u yeelayaa een u caddaynayaa? Rajaa'a ducaa'i, ay raajiyan xaalaan ahay mid rajaynaya adducaa'a lii, duca lai soo duceeyo, min alraaqibiina, kuwa jecel, fiihi, cilmiga kuwa jecelay inay ii soo duceeyaan, ama min alraaqibiina, ducadaasoo ka timi min alraaqibiina fii cilmiga kuwa jecel, almukhlasiina, ee Ilaahay markaas uu doortay, dee cilmiga uu u dooray. Ila man yuriid illahu bihi khayr yufaqihu fi ddiin, qofka Ilaahay khayr la doono diintiisa ayuu faasiya, qof Ilaahay dooray weeye. Ama almukhlisiina ee ikhlaaska leh, ikhlaaska la iman. Maxay ku soo ducaynayaan? Bilfawzi, liibaanaan markaa ku liibaanan ku guulaystay waxaan doonaya, waalkhalaas, iyo fakasho, fii yowmi ddiin, maalinta yowmiddiinka, dee inaan naarna ka badbaado, jannana aan ku guulaysto. Waana ducada, yacni waxaan soo gaarnay ayadoo yacni culimmadu ama ducooyinkeena ay ku jirto: Ilaahay oo mucallimiinta iyadii mashaa'iikhdayadii u dembi dhaaf. Hadda ma jirto. Kaad wuxu dhigaysaa inaad maad ka badbaadi baad soconaysaa, inuu kuu duceeyey iska daaya, maad ka badbaadi baad soconaysaa. Laakiin waxay dhaqanku yacni inuu nin waliba yacni mashaayikhdiisa iyo mucallimiintiisa iyo ciddii markaa cilmigan iyo diintan ka soo gaadhay inuu u duceeyo, ducada mawsuulka markaa inay socoto. Bacdama istakhartullaaha, waan doonay oo waan jeclaystay inaan u caddeeyo, bacdama istakhartullaaha tacaala fi intii aan Ilaahay yacni weydiisay khayrka iyo istikhaara, yacni kitaabka lafdiisa ayaan istikhaarnay inaan qoro oon u caddeeyo aan istikhaaro, salaatulistikhaara iyo ducaaul-istikhaara ayaanu la imi. Markaasaa dabeetana Ilaahay ii furay oo sidaas ayaan kula imi. Wa samaytuhu, waxaan ku magacaabay kitaabkan tacliima almutacallimi ariiqa tacallum, tacliima almutacalim, baridda kii wax baranayay la baraya, dariiqa tacallumi, barashada waddadeedii ayaa la barayaa. Wa jacaltuhu, waxaan ka yeelay, fusuulan, fasallo ayaan ka yeelay 13 ah. Alfaslu alawal, fasalka hore, fii maahiyati alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa, cilmi muxuu yahay, waalfiqhi, iyo fiqi muxuu yahay iyo maahiyadiisa, wa fadlihi, iyo fadliga cilmiga. Alfaslu athaani, fasalka labaad, fi niyati fii xaalati tacallum ama fii xaali tacallum, niyada aad yeelaysaa xilligaad wax baranayso, maxay niyadaadu, maxay ujeeddadaadu, muxuu maqsuudkaagu yahay aada wax u baranaysaa? Waa qeyb muhiima bay ka tahay yacnii dadaalkaaga iyo waxaad kasbanayso iyo aqoontaada, yacni niyadaadu. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexa, fi ikhtiyaari almucallim, doorashada mucallimkii iyo ciddii wax ku dhigaysay, walustaadi, iyo ustaadkii, fi ikhtiyaari alcilm, cilmiga doorashadiisii, walustaadi, sheekha doorashadiisii, washariiki, shariigii iyo rafiiqii, ilaa cid baa rafiiqaysaan oo wax wada baraysaan, keebaad la saaxiibaysaa, qof baa wax wada akhristaan oo wax ku wada ceshtaan baad doonaysaa. Wathabaati, iyo ku sugnaanshaha dee lagu sugnaado cilmiga iyo ustaadka iyo shariigaasoo qof warwareega aanad noqonin. Alfaslu araabic, fasalka afraadna, fii tacdiimi alcilmi, cilmiga weynayntiisa iyo qadarintiisa, wa ahlihi, iyo ahalkiisa inaad weynayso ood qadariso. Alfaslu alkhaamis, fasalka shanaade, fi ljiddi, dadaalka, waalmuwaadabati, iyo muwaadabadiiyo joogtaynta, waalhimmati, iyo himmo sare inaad yeelato. Alfaslu asaadis, fasalka lixaadna, fii bidaayati asabaqi, bilaabashadii casharka.
Koormaa casharka la bilaabaa? Waynu arki doonnaa, inkastoo masalada markaa uu ku salaysan yahay, yacnii maalmaha ayay maalin buu inoo fadili doonaa, weli xadiidka ku soo aroorin doonaa oo arbacada oo kale ah. Sidaa daraaddeed baa culimmadii aan soo gaadhnay deriska arbacadun baa la bilaabi jiray, haddii kale axaddaa la bilaabi jiray. Markaa bilowgii casharka wa tartiibihi, tartiibtiisii sidii loo kala tartiibinayey ee loo raacanayey, loo akhrisanayey ama loo kala horaysiinayay, wa qadrihi, qadarkii markaa la leekaysiinayey casharka intaad leekaysiinaysaa. Waxaad arki doonnaa isagoo ina odhanaya casharka aad qaadanaysaana hal xaraf ha noqdo, asabqu xarf wa tikraaru alf, hal xarafna qaado 1000 jeerna ku celi. Bal ka warran, hal xaraf baad cashar u qaadanaysaa, 1000 jeerna dib baad u soo akhriyaysaa. Macnaha waa casharkuna ha yaraado, inta aad ku ceceshanaysee dib u soo akhriyaysaana si uu qalbiga maskaxdaada ugu dego ha badato. Alfaslu saabic fi tawakul, waa tala saarashadii xala tacallum iyo xilli walba dee Ilaahay inaad tala saarato. Thaamin fii waqti taxsiil, wakhtigaad xasilinaysa ee aad wax baranayso, hadday xagga cumriga tahay iyo hadday xagga awqaadda habeenkii iyo maalintiiba ay tahayba. Alfaslu taasici fi shafaqati wannasiixa, waxa weeye naxariistii iyo nasiixadii. Yacnii qofka daalibulcilmiga ahi inuu qof markaa naxariiso noqdo, inuu qof markaa naasixa noqdo, hadduu wax sii barayo ama cid wuxu sii gudbinayo inay naxariis iyo nasiixa la socoto. Alfaslu alcaashir, fasalka toban, fi listifaadati, waa faa'iidaysigii, si aad wax u faa'iidaysanaysay. Nuskhadan aan haya waxay raacinaysaa waqtibaasi aladabi iyo si aad aadaabta u qaadan lahayd. Alfaslu alxaadi cashar, fasalka 11aad, fi lwarci fii xaali tacallum, xalaal miirashada aada xalaal miiranaysa xilliga wax la baranayo. Xilli walba waa lagaaga baahan yahay xalaal miirashada inaad xalaasha ku daasho, xilliga waxbarashaduna way ka sii muhiimsan tahay. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست، وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.